Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynaha hadda saddexdiisa bilood ay ka harsantahay xukuumadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa waxaa isbarbardhig weyn lagu sameynayaa wixii uu shalayto uu sameynayey madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kan hadda jooga aanan wax haba yaraatay aan isdoorinin. Xaqiiqooyin aada u waaweyn ayaa la qorayaa, warbaahinada waaweynna waxa ay tabinayaan isku ekaanshaha labada madaxweyne markaani in isku milan xoogan oo yimid dhanka ciidanka iyo sidoo kaleeto qalalaasaha magaalada Muqdisho had iyo jeer laga fili karo iyo isku dhacyada laga filayo Puntland iyo Jubbaland iyo culeyska xoogan ee lasoo saarayo siyaasadda wakhtigeeda ee gabagabada mareysa iyo Madaxweyne Xasan oo markaani hadalkiisa banaanka keenay, "Aniga ayaa talada hayo, anaana talinayo, cid iga dambeysana ma jiri doonto," ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee maanta isaga miyaa lagu haystaa wixii uu shalayto uu ka diiday madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Qodobadaas iyo kuwii kale inagu soo siyaada ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiin doono. Hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, habeen wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 3da bisha labaadi ee 2026da, maalintana waa Talaado. Haddii aan u gudagalno wararka isdiidan ee waqti xaadirkani ka imaanayo Villa Soomaaliya, doodo adag ayaa isduul saaran. Labadii madaxweyne ee xilka iskugu baneeyey ayaa markaani waxa ay ka dhex tafatay siyaasiyiintooda iyo sidoo kaleeto aragtiyada kala duwan ee hadda la iibgeynayo. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani aragtiyadiisa ay gadmi laadahay, iyada oo lagu eedeynayo wixii shalay uu sameeyey madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mid lamida in waqti xaadirkani uu sameynayo. Hase yeeshee eedeymo culus ayaa loo jeedinayaa iyo sidoo kaleeto iska horimaadyo markaani khatar ku ah dalka iyo dilal qorshaysan oo markaani loo ballaminayo xildhibaanada kasoo horjeedo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhinaca kale, madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la warinayaa isagana qudhiisa in waqti xaadirkani uu sameeyey sida Madaxweyne Xasan oo waqti xaadirkani sameynayo, xisbiyadii doorashooyinka uu asiga keligiisa ka dhigtay, ururadii markaani la doonayay inay tartamaan oo loo diiday. Go-aanada markii uu joogay Villa Soomaaliya ayaa ahaa kuwo Villa Soomaaliya keliya ay markaani ay ku dul habanayeen. Hase yeeshee waxaa dhacay intii uu xukunkiisa uu hayay in madaxweynaha markaasi joogay villada oo weeraro gurigii xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ku dhowaad 13 dhalinyaro ah oo kabahooda lagu duugay, iyo sidoo kaleeto markaani gaf weyn oo ka galay dadka reer Muqdisho. Xasuusta ayaa la warinayaa inuu dhacay qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay Soobe inuu qeyb ka ahaa madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee isku ekaanshaha labada madaxweyne ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani inay noqonayaan kuwo markaani aada iskuga agdhow, iyadoo ay warinayaan siyaasiyiinta ondurosa dowladda hadda taagan iyo dowladdii dhacday in aysan waxba isdoorin. Dhinaca kale, warbaahinada ugu waaweyn maanta waxa ay qorayaan in isku ekaanshahani dhowr dhinac markaani laga arkayo ama laga fiirinayo. Haddii aan gudagalno, inta badan wixii uu shalayto Farmaajo markaani lagu eedeynayay hadda waxaa ku dhex jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Kow, kutumashada dastuurka oo markaani aanan cidna laga talagelinaynin oo la doonayo in la furfuro, dastuurkana kumeel gaarka laga saaro. Tani waxaa shalay lagu eedeynayay madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kacdoonka cuslaane magaalada Muqdisho ka bilowday, iyada oo eedeyno loo jeedinayo xukuumaddiisii oo si deg dega loo doonayay inay doorasho u qabato. Hadda Madaxweyne Xasan ayaa amuurahaasoo dhan ku foogan, waxaana la warinayaa In markaani uu diidan yahay in doorasho uu aado, dalkana uu doorasho geliyo. Qodobka labaad waa awoodda oo markaani oo Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu ku joogo. Taas mid lamid ah waxaa hore u sameeyey madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka saddexaad, dib u dhigista doorashooyinka waxaa lagu eedeeyey Madaxweyne Farmaajo hadda, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa gacmaha kula jiro. Ku shaqaynta hanaan aanan wadatashi markaani aan ku dhisnayn, isla hadda Madaxweyne Xasan ayaa ku guda jiro, kii ka horreyna waa lagu eedeynayay. Sidoo kaleeto maanta isla qodobkaasi ayaa lagu eedeynayaa isaga iyo sidoo kaleeto madaxdii ka horreysay. Taasina beddelkeeda Madaxweyne Xasan ayaa maanta ku jiro oo lagu eedeynayo. Waayahay, kadib 15-kii May 2022 markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa lasoo warinayaa in uu noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee go-aanada cadaadiska iyo sidoo kaleeto ee xisaab taagan markaani dusha loo saaray, iyadoo markaani lasoo warinayo xaqiiqooyinkaasoo idil inay noqonayaan kuwo markaani lagu eedeyn jiray madaxweynihii kan ka horreeyey, sidoo kaleetana hadda mar kale lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac kale haddii aan eegno, awoodda marka aad hesho aragtida waa ay isbedelaysaa. Taasi macnaheeda waa markaad xukunka joogto awood ayaad leedahay, laakiin markaadan xukunka joogin wax awood ah oo aad leedahay ma jirto. Waa eedeymaha kaleeto oo loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wixii aad mucaarad ahaan u aragtay xadgudub iyo sidoo kaleeto markaad talada hayso waxaa lagu micneynayaa baahi dowladnimo ama xaalad amni oo markaani khatar weyn gelinayso caasimadda magaalada Muqdisho. Ballanqaadkii iyo sidoo kaleeto xaqiiqooyinkii talada markii uu la wareegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Farmaajo way isku egyihiin sida la warinayo. Ballanqaadyo badan oo la jeclaa, doorasho dadweyne, wadatashi qaran iyo wixii la halmaalo, ayaga ayaa isku sidkanaa. Labadoodana waxa ay ka sinaayeen labada qodob oo aadka waaweyn. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaani caqabado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mucaarad adag isla nidaamkii dhaliyey oo markaani laga shaqeyn layahay dastuurka kumeel gaarka ah ee in wax badan laga bedelo iyo sidoo kaleeto isku dheelatirnaanta xaaladaha markaani lasoo warinayo oo aad iyo aad u qaliban, sida waqti xaadirkani ee dowladani lagu soo warinayo in damac waalan uu ku jiro. Hase yeeshee shalaytu waxaa lagu eedeynayay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahani, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee maanta waa balaayadii ugu weyneed oo Madaxweyne Xasan oo banaanka oo soo dhigay. Hase yeeshee siyaasiyiinta unduriso had iyo jeer siyaasadda dowladda na gorfeeya ayaa waxa ay warinayaan diidmooyin badan in markaani ay istooganayaan, xaaladaha iska hor imaanayana ay noqonayaan kuwo deg deg ah oo go-aano waaweyn markaani ay tahay in laga gaaro. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa diidan damaca waalan iyo siyaasadiisa guracan ayaa markaani lasoo warinayaa xaaladda inay ay taagan tahay xaalad tii horeete ka daran ee 2022-da. Hadda waxaa la qorsheynayaa dagaallo isdiidan iyo sidoo kaleeto amuuro waaweyn oo markaani lasoo warinayo. Xaaladda aad bay u adag tahay. Labada madaxweyne hadda wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Mid qaraxyo waaweyn ayaa ka socday magaalada Muqdisho, midna maanta qaraxyo kama dhacayo, laakiin beddelkeeda barakicin culus ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo dhulkii dowladda laga iibiyey koox ganacsato ah oo lacagahaasna ay Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku aado doorasho markaani qof iyo cod ama doorasho dadban. Hase yeeshee diblomaasiyiinta oo aan la hadalnay waxa ay sheegayaan in arrintani ay noqonayso mid mar walbaba ay tahay in uu Madaxweyne Xasan uu ka waantoobo, maadaama madaxweynihii kan ka horreeyey xaalad adag markaani uu ku galay, asagana tan mid lamid a ayaa hadda lasoo warinayaa inuu geli karo xilli kasta iyo goor kasta. Daawadayaal, dhegeystayaal, Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii ay dadweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar garooba intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas la-ahna. Nabaadiino.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.